Waa 12 kilomitr siduu sheegay Injineer Daahir. Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeenii hore. Designkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajaynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow. Maanta laga bilaabo 12-ka kilomitr waxay u furan yihiin in la isticmaalo. Programkoogii marka hore wuxuu ahaa May 2021-ka bisha shanaad inay shaqadana dhammaato. Duruufaha aawadeed 4 bilood bay dib ugu dareen, bishan Sebtembar 2021-ka, 2021-ka bisha sagaalaad ay qorshuhu yahay inuu dhammaado. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in hawshaasi inoo
Wasaaraddan jidadka iyo gaadiidka aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceerigaababa oo la waddo muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadiiba barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hadheen. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labinlaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto. Marka waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa hawsha saa u qabateen. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan Imaaraadka inaga caawisay oo aynu iyagana ka codsanayna hawsha inoo dedejiyaan. Wasaarad ahaan mar labaad idin bogaadinayna, hambalyo.